Iminkaan taagannahay waa xarunta lagu tirinayo codadka gobolka Awdal ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiya iyo Waddani ayaa tartankii gobolka Awdal ku kala dhex maray waxa ay ku kala guulaysteen xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, saddex xisbiga UCIDa, shan xisbiga Kulmiya iyo shan xisbiga Waddaniya. Tani ayaa ka dhigan in tartan xoog leh oo adag lagu galay doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xisbiyaduna sidii ay kambiinka ku galeen ay u muuqatay markii horeba ay bulshadu u saadaalinaysay inay ku kala guulaysteen. Natiijada codbixinta markii lagu dhawaaqayey ee guddoomiyaha gobolka komishanka gobolka Awdal uu ku dhawaaqayeyna waxay u dhacday sida tan.
Aniga oo ka duulaya qodobka 130aad faqradihiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan oo ay leedahay ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, aniga oo tix raacaya isugeynta natiijada codadka ka yimida afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan guddoomiyayaasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka Awdal, markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada saddexda xisbi qaran ee heer gobol, kuwaas oo ay ansixiyeen, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka Awdal oo u dhigan sidan soo socota. Wadarta guud ee ka codaysa gobolka Awdal waa 90,321. Waxaa idiin soo gudbi doonaa 90,321-ka saddexda xisbi siday u kala heleen tirada. Xisbiga UCID wuxuu helay 19,192 cod. Xisbiga Kulmiya wuxuu helay 37,336 cod ayuu helay. Xisbiga Wadani waxau helay 33,793 cod ayuu helay. Waxaan idiin yeedhin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta saddexdaa xisbi qaran ee gobolka Awdal, mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona haddii la idhahdo. Xisbiga UCID waxa uu helay saddex kursi buu helay. Saddexda kursi ee uu helay waxaa ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil Faarax, Cali Xaamud Jibriil Faarax, nambar 1. Nambarka labaad, Jimcaale Axmed Cilmi Yunis, Jimcaale Axmed Cilmi Yunis. Nambarka saddexaad waxaa ku guulaystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame. Saddexdaa kursi ee xisbiga UCID saddexdaa ayaa ku guulaystay haddii la idhahdo. Xisbiga Kulmiye waxaa ku guulaystay shan xubnood ayaa ku guulaystay kuraastoodii. Waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Cali Xuseen Nuur Beegsi. Ka saddexaad waa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale, Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale. Ninka afraad waxaa weeye Fu'aad Axmed Deeriye Faarax, Fu'aad Axmed Deeriye Faarax. Nambarka shanaadna waxaa galay Maxamed Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane. Xisbiga Wadani waxa uu ku guulaystay isaguna shan kursi ayuu ku guulaystay oo ah kuraasta gobolka Awdal. Waxaa ka ugu horreeya Axmed Xasan Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Nambarka labaad waxaa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali. Nambarka saddexaad waxaa galay xisbiga Wadani Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirene, Cabdikariim Aadan Cumar. Nambarka afraad, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Nambarka shanaadna waxaa galay Mukhtaar Xasan Maydhane. Kuraasta sida loogu kala guulaystay, waxaa lagu guulaystay 11 kursi. Labada kursi ee kale waxaa lagu helay waa fraction. Fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga UCID oo uu ugu horeeyo Nuur Cismaan Guuleed Warsame. Waxaa ku soo galay fractionkiibuu ku soo galay. Ninka la idhaha Mukhtaar Xasan Maydhanena ka labaad, kursiga labaad ee fractionka ayuu ku soo galay. Wabilaahi towfiiq.
Xisbiyada ayaa waxaa xusud mudan inay ku kala qaateen Kulmiya iyo Waddani xabad habka loo yaqaano xisaab isku celinta ay labaduba dhinacyada kaga soo baxeen lambarrada shanaad. Xisbiga UCID sidoo kale isagana xabadda xisaab isku celinta ayaa awkaalinta saddexaad ku yimiday.
Waa astaan muujinaysa in tartan adag oo doorasho oo golo wakiilla dhacay. Dhowr iyo 90,000 cod kor ugu dhaafayana waxaa laga dhiibtay gobolka Awdal, iyadoo tirada guud ee isdiiwaangelisay ahayd 100,048. Taasi ayaa muujinaysa in si xoog leh codbixinta sidii la filayay si ka duwan oo codbixin badan ay ka soo baxday. Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobol.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.